Wasiirka Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda ganacsi ee u dhaxeysa maamulada Puntland iyo Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wasiir Goodax ayaa ka dalbaday in Puntland ay dib ugu fiirsato go'aankii uu madaxweynaha Puntland ku sheegay in badeecada kasoo degta dekedda Boosaaso aysan dhaafin deegaanada Puntland inta ay jirto xaaladda coronavirus. Sidoo kale waxa uu Puntland uga digay in ganacsatada reer Hiiraan aysan ku kalifin inay sahansadaan meelo kale oo ay u safraan, taasoo uu sheegay inay ka dhalan karto dagaal ganacsi oo dalka ka bilowda. Tallaabadan ay qaaday Puntland waxaa ka dhalan kara cunaqabateyn dhaqaale ee gobolladu isku soo rogaan, taasoo ugu dambeyntii curyaamin doonta nolosha muwaadiniinta, haba ugu darnaatee deegaanada Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ila habboon in Puntland ay dib ugu fiirsato in ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ilo kale iyo inta maamulka Hiiraan aysan duldhigin cunaqabateyn dhaqaale, ayuu Wasiir Goodax hadalkiisa raaciyay. Hadalkani wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jehete Cusmaan uu Puntland ugu hanjabay inuu ka cunaqabateyn doono khudaarta iyo xoolaha looga dhoofiyo deegaanada Hirshabelle haddii uusan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka laabanin hadalkii kasoo yeeray.